بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد.
Ama Ciraaq baad leedahay ishkaal min ayn baaraka Allah fiik.
إن شاء الله تعالى kelimadii aynu u ballansanayn ee halkudhageedu ahaa manhaju aima dacwa annajdiya fi takfiiri waalqitaal baynu caawa bilaabaynaa in sha Allahu tacaala, oo talaada ah, bisha Shawaalna ay tahay 27, 1434-tii hijrada, kuna aadan 2dii bishii sagaalaad 2013-kii. Kelimadaasi waxay ku saabsan tahay culummada aynu magacawnay aima dacwa najdiya aynu ugu magac daray ama loo yaqaanaba, inaynu tilmaanno madaahibtoodii iyo waxyaabahay qabeen, aragtidoodii diineed ee sharciga ahayd ee ku aadan labada masale ee takfiirinta iyo qitaalka. Labada masale waxaynu u doorannay waa labada masale muxuu ahaaye aad iyo aad loogu eedeeya culummadan Sheekh Maxamed ibn Cabdulwahaab ibnu Sulaymaan Annajdi Tamiimi iyo ardaydiisii, culummadii ka dambaysay, awlaaddiisii, dadkii asaga ka farcamay, haldoorkii culummadaasoo dhan labada masale aad loogu eedeeyo wey. Sheekhu laftirkiisuna wuu sheego, wuxuu yidhi culummadii aanu isku xilliga ahayn ama aanu iskhilaafsanayn ee masaa'ilka aan la imid ama aragtiyada diineed ee badaneen qabo ee sharciga ah kulligood way ugu waafaqeen buuri, laakiin waxay odhanhayaanbu labadaa mas'ale mooyeen inta kale waad saxan tahay, nin fiican baad tahay, ahlu khayr baad tahay, saalix baad tahay, wax kaa qiimo badan ma jiro, diintii baad cusboonaysiisay ood habaaskii boodhkii ka jaftay, waddadii Nebi Maxamed baad ifisay, waxbaad noo caddaysay, laakiin ceebtaadu waxaa weeye gaalaysiinta iyo dagaalka. Labadaa masalo marka laba masalo aad iyo aad sheekha iyo culummada iyo a'immada aad loogu eedeeyo wey. Hadday sidaa horaan ahayd, waxaa soo kordhay oo asna asbaabta noqon kara aynu u doorannay labada mas'alo ee reer galbeedku muslimiinta intay fiiriyeen yay kolba meeshay yidhaahdaan waxbaa ka dhaqanoo waxbaa ku dambeeya nacfi ah ama diin ah yay weerar ku qaadaan. Beryahan dambe marka labadii ciqdee u dambeysay weerar ba'an baa ku socday wadaadaha loo yaqaano wahaabiyada. Siyaasadda reer galbeedka awooddooda malatari, baabi'intay muslimiintii baabi'iyeen meel walba, boodboodkaas iyo dhibkaa ka jira, waxaa garab socda mid thaqaafi ah oo cilmi ah oo lagu talagalay muslimiinta in diintoodii iyo meelihii ay ka dhaqnaayeen iyo xoogow meeshii wax ku dambeeyey oo dhanba in laga baabi'iyo lana weeraro. Mu'asasaad baa loo sameeyey, maraakiis cilmiga, abxaaf, sida ay hadda ugu cadcaddahay mu'asasada loo yaqaano mu'asasatu Rand, waa taqaanaan bay ila tahay. Taasi waxay keentay weerarkaas iyo daqdigaa siyaasiga ah iyo culayskaas ijtimaaciga ah iyo midka caskariga ah, midka iqtisaadiga dhaqaale, midka ijtimaaciga bulsho, culayskaa wuxuu keenay niman culummo ah oo madhabkan iyo manhajkan taageersanaan jira oo weliba kutub ka alifay in ay taraajucaan oy ka noqdaan madhabkii, ilaa bacdu naas ay u bixiyeen attaa'ibuuna min alwahaabiya, attaa'ibuuna min alwahaabiya. Magaca marka la sheegay ragga durbo soo boodi ee shaashadda soo istaaga waxaa ka mid ah nin leedahay Sheekh Saalix ibnu Maxamed Al Asmari oo reer Sacuudi ah, reer Xijaas, reer Maka ah. Wuxuu leeyahay kitaab uu ku sharxay Kashfu Shubahaad oo aad u qiimo badan oo laga yaabo barhkii inaad haysataan, Addalaa'il waalishaaraat fii sharxi Kashfu Shubahaad baa la yihahdaa. Waa min aqwa alkutubi ashaarixa litilka arisaala. Kutubta sharaxday risaalada Kashfu Shubahaad kutubta ugu qiimo badan buu leeyahay. Wuxuu sharax ku leeyahay thalaat usuulka, kitaab la yidhahdo wuxuu leeyahay Miftaaxu lwusuul ila thalaat alusuul, asna waa min aqwa alkutub. Nin noocaasuu ahaa. Hadda wuxuu ku baydhay khaanadii aynu soo sheegaynay oo galay Waa dhoweydna reer Sacuud baa xidho, arrin siyaasadeed isku hayeen bay ku xidheen oo Ashcari buu noqday buu intuu ka tegey Wahaabi xoogow yar daalay inuu noqdaa fiicnaan lahayde, intuu ka tegey buuba ku noqday muxuu aha ashaaciradiis, oo hadda waaba Ashcari weyn oo hadda Sacuudigayba ishayaanba howlo kale oo lagu haysta. Ragga marka qadiyadda laga hadla soo boodi waxaa ka mid ah Sheekh Xaatim ibnu Caarif Alcawni, Shariif Cawni baa ka mid ah. Ragga aad qadiyadaasi ugu eedeeya culummadu waxaa ka mid ah Sheekh Xasan ibn Cali Abu Maxamed Alkatani Almaghribi. Marka rag bahdaba ahaa yaa labada mas'alo aad iyo aad ugu eedeeya culummada ayada. Taas marka waxay keentay bal in maadaama culummadu culummada annaga yihiin oon u aragnay inay yihiin a'immatu huda oo yihiin xidigihii muslimiinta qaybo ka mid ah, manhajkii muslimiinta ee saxaana ku socday, khayr iyo wanaag mooyeen xumaan aan ka tegin ay yihiin, waxaa xaqay nagu leeyihiin ka mid ah in ayaga iyo khusuumtooda wixii la awoodo laysku dayo in loo garsooro, wax loo kala qaado. Haddii aan khulaasada iyo natiijada kelimadayda soo hormariyo, waxaan odhan lahaa intaas dawaa'if ee weerarka ku qaaday culummadaas, ama suufiye ha noqdeen ama ashaacira ha noqdeen ama bahda wahaabiyada qaybo ka tirsanba ha noqdeene, ilaa yowmina haadaa ma arag mas'alo ay culummada ku khaldameen. Akhdaa fardiya lama waayo, bulsho dhan iyo urur dhanoo wada socdo iyo baha dhanoo wada socota nin khaldameen lagama waayo. Laakiin waxaan ka hadlahayaa mas'alo khaldan ama caqiida ama fiqi ah oon khilaaf saa'iqa aqbalin oo wadaadaha wahaabiyada ee najdiyin lagu haysta aminkan ma arag. Ninka haysta ama asagaa khaldoon masadaba ka dhacsanba, ama waxaan sal lahaynoo wadaadduhu qabin buu rabaa inuu ku akakabiyo ku dhejiyo, kadibna siduu u yidhaahdo godkan ay ku dhaceen. Labadaa mid un wey, nin calaa jahlin ku radinhaya iyo nin waxaysan qabin ku dhejinoo u tirin. Labadaa un bay dadku u badan yihiin. Ee ma arag ilaa aminkan masalo ee la odhan karo wadaadduhu ay ku khaldameen. Hadday khaldameenna xataa khilaaf saa'iqa ma aqbasho, waa masale qaci ah, weli ma arag. Muxaadaradu marka waa muxaadaro ku aadan culamo muslimiina oo la dulmiyey, xadgudub badanna loo geystay, in loo garsooro wixii suuragal ah. Intaasay muxaadaradu xambaarsan tahay, laa aqala walaa akthar. Ciday radinaysana ma ay jirto, ciday daba taagan tahayna ma ay jirto. Waxaa lays odhan karaa baa laga yaabaa khudbadii maalin laweyd ka baxday Masjidulhidaaya amay daba joogtaa. Ciwaanka muxaadarada ka horreeyey, mashruucna waa ka horreeyey, howlahaasna waa horaa idiin soo sheegay. Alqowl amiin baa idinku soo sheegay, ictisaamkii u weynaa waanu kala baxnay, wixii kale meelaha ka dhawaaqahaya ima khuseeyaan aniga. Go'aankaas waa horaa idiin sheegay, ka noqodna ma laha. Taasi waa iska sidaa, ninka caraatamayna asagay khusaysaa. Howlaha kamaandhooyinkana dowladda Kenya mas-uulka ah ee wadaadba ma khusayso. Ilahaas waa iska kaftan, kelimadu waa sidaa. Qolyaa yidhi baa la yidhi shacab baa la kicin oo waxbaa la wadaa, inaad dhegaysataan oo fadhidaan baa idinku filan. Haddaaban awoodna shacab inaanu kicinno oon gaala ka hor keenno, maanan ka gaabsaneenba. Marka runta laisu sheego wey, haddaan awoodno muslimiintaan kicin inaan gaala ka hor keenno, meel saarno oon dagaalkaasi foodda u horseedno ama aan dhex boodno, maanan ka gaabsaneen. Laakiin hadda kelimada waxaa weeye kelimo cilmi ah, culumay u taallaa, caamana ma khusayso, nimaan mashruuca laga hadlaya fahmayna ma khusayso. Kelimadu waxaa weeye labadaa mas'alo ee wadaaddaha lagu eedeeyey ma ayagaa ku saxan mise eedeeyaha saxan iyo adiladeedii? Khulaasadu waa intaa. Waxaana oogol leeyahay oon ka doonayaa anugu laba sabab. Sababka koowaad waxaa weeye taariikhdu way socotaa, waxna waa sijilaysaa. Cajal baa socdoo duubmahaya. Cajalkaa duubmaya nin walba wuxuu soo tuura markuu yidhahdo haddaan yac la dhihin, cajalka wuu duubmi, wuuna buuxsami, marka faylkuuna galahaya. Soo sidaa ma aha? Marka baryahan dambe cudurkii baa Soomaalidii soo gaadho, waxay rabaan inay iska firdhiyaan aima dacwa najdiya iyo madhabkoodii. Soomaalina waxay tidhaahdaa hee, fartaadoo xumaatay firdhiskaagama hadho. Waaba hadday xumaato ogow, hadda hadday saxan tahayna haddee kaba daran, soo ma aha? Marka ninkii doonaya tartiib inuu isdhiibo oo isfududeeyo, Isagoon culummada xagxaganin oon saxare iyo wasakhna ku bi'inin, bannaanka ha istaago, warkiisana ha caddaysto. Muhimaddu intaas weeye. Masalada marka takfiirka iyo kufriga usuushiisii iyo howlahaas faahfaahintoodu muxaadaraad badan oo soo marteen ayaan kaga soo hadalay. Biyodhaca kelimaduna waa laba qodob: in daalibku iyo dhegaystuhu u ogaado takfiirintu iyo gaalaysiintu inay tahay xugum sharci ah, Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo ijmaaca muslimiinta iyo wixii daliilee sharci ah ayaa laga qaadan. Axkaamta diineed buuna ka mid yahay, xugum ka baxsan ma aha. Qodobka labaadeen raba inaan dareensiiyo dhagaystahana waxaa weeye khilaafka ku saabsan masaa'ilka gaalaysiinta iyo ku saabsan qitaalkuna ee qaybna waa khilaaf u laabanaya cillada iyo sababka, qaybna waa khilaaf u laabanaya innagoo isku waafaqnay sababkii yaa dejintii iyo meeldhigiddii baynu isku khilaafaynaa. Matalan, aniya adugu khilaaf kama qabno, iskumana hayno qiblada in loo tukado, Kacbada in la aado. Haddii la arkana waa in qudhigeedii iyo barteedii la qaabilo, haddaan indhaha lagu hayninoon loo dhowayna waa in aaggeedii iyo jihaday kaa jirto la qaabilo. Sidaas waynu isku waafaqsannahay. Innagoo marka safar ayaan dayownay ama salalay ama wareeray, war qibladii away baad tidhi, waxaan dhan waa halkaas iyo waxaa weeye bari. Adna waxaa tiri waad waalan tahay, weligaa baad wareeri jirtay, maya, galbeed bay jirtaa qiblada, halkaas wey. Nimankii saddexaad wuxuu yihi weligiin baad markii wax yar dhaco aad hanfariiri jirtay, war waxay naga jirtaa koonfur. Nina wuxuu ku dhuftay waqooyi. Afar baynu ahayd. Culamada fuqahada maxay yidhaahdeen? Nin walba meeshii uu ku sheegay buu u tukan, islama tukan kartaan, iskuma haysaan qibladu in loo tukado inay waajib tahay, murankiinu kaas ma aha, laakiin waxaad ku haysaan qibladii xaggay jirtaa, ma galbeedbaa, ma baribaa, ma waqooyibaa, ma koonfurbaa? Marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo khilaafka u dhexeeya nimankii khawaarijta la odhan jiray, haddana takfiiriyiinta loo yaqaano ee dhabta ah, kuwa ile layska marmariyaa baasha oo laisku turturaay ayaa jira. Khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo qolyaha khawaarijta ah waa khilaaf fii takhriiji almanaad, ee ma aha khilaaf fii taxqiiqi almanaad. Taxqiiq ilmanaad hadda taan kuu sheegay baa loo yaqaanaa. Matalan, in qiblada la qaabilo muran kama qabtaan, laakiin waxaan isku haynaa qibladma waxay jirtaa galbeed baan dhignaa, mise bari baan dhignaa, mise waqooyi baynu dhignaa, mise waxaynu dhignaa koonfur. Tusaale labaad, wa ashhiduu daway cadlin minkum wa aqiimuu shahaadata lilaahi buu Rabbigan yidhi. Aayad kalena waa lagu yidhi ruuxa caadilka ah ee diinta ku fiican ee wanaagsan in la makhraati gashado, maragga iyo makhraatiga u furo, muran kama qabtaan. Laakiin waxaynu isku khilaafi karaa Xasan iyo Cali iyo Geedi iyo Jaamac iyo Cabdullaahi ma cuduul makhraati galaan mise makhraati ma geli karaan? Muran kama qabtid ruuxa muslimkaee cadliga ah inuu furo makhraatiga uu geli oo islaanta meherkeeda ka qayb geli oo howlo badan uu ka dhex muuqan karo. Laakiin waxaanu isku khilaafi karaa Cali waa faasiq iyo maehe waa nin warkiisa la qabto saadiqo cadli ah iyo ma aha waa yahay. Khilaafkeennu kuma saabsana marka takhriiju lmanaad kuma saabsana, waxaa loo yaqaanaa tanoo kale taxqiiqu lmanaad. Khawaarij iyo salafku waxay isku hayaan fi takhriiji laa fi taxqiiq, oo ayagu waxay leeyihiin dunuubta iyo macaasida iyo kufriga weynba ruuxu ku dhacahee waa gaal bay dheheen. Nimanka waa tallaabsadeen. Salafku waxay leeyihiin maya, manaadku waa in ruuxa lagu gaalaysiiye keliya wixii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta iyo daliil sharciga ku ah gaalnimo, kufri keliya. Laakiin macaasida khamri la cabe iyo been la sheego iyo xan iyo zine iyo ribe iyo waxyaabaha noocaasa waa macaasi iyo dunuub weeyaan kabaa'ir ah oo Ilaahay lagu caasiyey, cuquubadeedna aad mudato hadduusan Rabbi ku cafiyin. Laakiin waxa lagu gaalo diin, laakiin diinka lagagama baxo. Waxa lagu gaaloobi karo waa wax weyn oo sharcigu caddeeyo diinka lagaga baxay. Waxay isku hayaan marka salafka iyo khawaarij waa maxay? Takhriiju lmanaad baa loo yaqaana. Culummada kale marka muslimiinta, waa muhiim jiddan masalada inaynu isla fahno. Culummada kale fuqahada ah, muxadisiinta, ay mutakalimiin in badan oo ka mida iyo keyrkoodba, hadday mar isku waafaqaan waxaan gaalnimo ahayn Fii kitaab illah wa fii sunnati Muxamed, fii ijmaaci almuslimiin, fi lqiyaasi cala almansuus. Waxaan gaalnimo ahayn ruuxa laguma takfiirin karo mar haddii laisku waafaqo. Intaa wixii ka dambeeyo maxaa laysku hayaa? Taxqiiqulmanaad baa laysku hayaa. Waxa aynu inuu gaalnimo yahay aynu isku ogeyn, Cali iyo Xasan iyo Cabdullaahi ma saari karaa, ma muta mise maya, ma cudurdaar buu leeyahay mise ma laha, shuruudii ma laga helay mise maya, isku hayaan. Wixii intaa ka dambeeya waxaa weeye taxqiiqu lmanad ama tanziilu lasbaabi, cafwa, alaxkaami cala alacyaan, tanziilu alaxkaami cala alacyaan aw alwaqaa'ic. Masalada marka muhiim jiddan weeye. Nin aad manaadka iyo taxqiiqiisa isla fahanteen oo kula aaminsan waxa uun lagu gaaloobaa wixii daliil sharci ah oo ku sheegay gaalnimo, ee macaasi iyo dunuubta laguma gaalooba kula aaminsan, ma dhihi kartid waa takfiir iyo khaariji. Waana khata ah ay wadaaduhu ku raftaan, kooda u weynaya kooda u yarba ay dhex jiifaan weeye. Laftirkiin waxaa laga yaabaa inay idinka qulban tahay. Mar hadday masaladu soo gaadho shuruud ma la fiirin iyo dawaabid iyo mawaanic ay soo gaadho, khilaafka meeshaa ku jira akarkii waxaa weeye, in lam yakun kullah, waxaa weeye waa khilaafun fii taxqiiqi almanaad. Hawshaa aad inaad u fahantaan muhiim jiddan wey. Waxay ku kala tageen salafku iyo khawaarij waxaa weeye nimankan waxaan gaalnimo ahayn bay gaalnimo ku sheegahayaan. Salafkuna waxay leeyihin gaalnimadii wixii gaalnimo Ilaahay ku sheegay iyo rasuulkiisa ilaa aakhiri unbaa gaalnimo ah. Waxaa la isku hayaaba maxaa lagu gaaloobaa, ee la iskuma hayo ruuxu markuu gaalnimo ku dhaco maxaa loo fiirin, laiskuma hayo. Qaabka haddaan kugu dhigo wixii hore inaad ku wareertaan ba laga yaabaaye. Salafku iyo khawaarij waxay isku hayaan maxaa lagu gaaloobaa, ee iskuma hayaan ruuxu markuu gaalnimo ku dhaco maxaa dawaabidii iyo shuruudii mawaanico loo fiirin. Miyaad i fahanteen? Dayib, markaynu innagu isku waafaqno waxa lagu gaaloobo inuu wuxuu daliil sharciga kufri ku sheegay bese uu yahay ama gaalnimo dhaba, intaan isku waafaqno shuruudda iyo dawaabitu haddaynu ku kala tagno, khilaafkeennu waa khilaaf bah u dhaxeeya iyo qoys daakhili oo maxalli ah in loo citaaliyo la saaro hee darajadii takfiirka iyo khawaarijta waa min aljahli fi asharaa'ici waaladyaan. Khulaasada aan u socdo waa intaa muqadimaadka intaana gaadhin. Masaa'ilka aan raba inaan ka hadlo waa taqriiban 11 mas'alo. 11-ka masalo waxaan isleeyahay waa nuxurka uu ku dul wareegayo tuhmada iyo weerarka ba'an ee ku dhacahaya a'immada adacwa anajdiya. Masalada koowaad waxay noqon doontaa xukmu man lam tablughu dacwat rusul. Ruuxii ayn dacwo ambiyo iyo rusul soo gaadhin saana ku dhintay, xukumkiisi muxuu yahay? Ruux meel miyi ah ku koray oo Nebi Maxamed in la soo saarayba aan war u haynin, ama ka horreeyeyba, ama Nabi Ciiseba ka horreeyey, Nabi Muusena aan soo gaadhin, dacwo rusulba ruuxaysan soo gaadhin saana ku dhintay, xukumkiisu muxuu yahay? Masalada sheekha lagu haysiiyo culimmadiisii bay salla leedahay. Masalada labaad waxay noqon doontaa mowqifka aima dacwa najdiya ay ka qabaan fii jaahili tawxiid, aslu ddiin, Ilaahay keligii inuu cibaado muto, Nabi Maxamedna nabi xaq oo dhab ah oo rasuul oo diin iyo khayr iyo wanaag lala soo diray inuu yahay, in la raacana ay waajib tahay. Ninkaabaan warkaaba haynin, khabarkaana aan uusan dhabinba, maxaa uu xukumay? Jaahilu asli ddiin ama jaahilu tawxiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma yaqaan iyo xuquuqdiisii, cibaadadu kowa ay ka ahayd. Rasuulkii ma yaqaan iyo xuquuqdiisii iimaanku uu ku xidhnaa, midna ma yaqaan. Ruuxa noocaasa maxaa uu xuguma? Jaahilu asli diin ama jaahilu tawxiid. Masalada saddexaad waxay noqon doontaa xukmu man maata qabla aima dacwa najdiya. Ilaa waa lagu eedeeyey wahaabiyow intaydan soo bixin dadkii leedee dhammaaday ee islaamka sheeganhayay ee idinka horreeyey ilaa xilligii Ibnu Taymiye ilaa saxaabadiiba ha gaadhee, dadkaa maxaad ka qabtaa? Xukumkiinnu muxuu yahay aad saaraysaan? Waa hawl ay dagaal ka jiro, lagdin ay ka socoto. Qolyihii ka soo horjeeday culummada najdiyiinta waxay dhaheen, waxay qabaan najdiyiin.
Ayaga wixii ka horreeyey oo dhan inay gaala yihiin ilaa 600 oo sano ilaa saxaabada agteeda. Waa laysku xumen baasha, waa laysku fogeyne, ma ogtaa? Marka waynu ka hadli doonaa marka xukmu man maata qabla a'ima dacwa najiya waxay ka qabeen. Masalada afraad waa iimaanu lmuqallid wa mowqifu الnajdiyiina minhu. Ruuxa muqallidka ah ee caqaa'idkii islaamka ee saxiixa wuu yaqaanaa, Nebi Maxamed nabi xaq oo dhab yahay inuu yahay wuu garanaya, xuquuqdiisoo dhan wuu garanhayaa, Ilaahay wuxuu mudnaa oo dhan wuu garanhayaa. Laakiin haddii la dhaha ma daliil calaa dalika, embule wuu xoqanhayaa. Daliil wixii aad taqaanay ee iimaan ku asixi lahaa ama gaalnimo lagaga badbaadi oo dhan wuu garanhayaa. Laakiin haddii la yidhahdo maxaa u daliil ah, wuxuu dhihi ii kaadi aan soo fikiri, ama wuxuu ku dhihi garanba mahay, orda iga tag, waad su'aal xun tahaye. Laakiin inuu gaaloobana ma ogolo. Haddaad tiraahdo waan ku gaalaysiina, wuu ku dili oo golxobku ku gelin. Haddii xoolo kasta iyo adduunyo kala kasta la siiyana diintiisii islaamkayd bedelan mahayo. Laakiin wuxuu aaminsanaa ee wanaagsanaa adiladeedii ma hayo. Ninkan maxaa loo yaqaanaa? Muqallid. Wadaadkan hadda aan soo magacaabay Abu Maxamed Xasan bn Cali bnu Jacfar Alkatani Almaqribi, masaa'ilku ku eedeeya ka mid taha inay qabaan jaahil imaam almuqallid inuusan asaxaynin, mutakalimiin bayna waafaqeen, waana waraan jirin, waan gaari doonaa. Masalada shanaad waxay noqon doontaa mowqifu najdiyiin min taqsiimi diyaari ilaa daari kufrin wa daari islaam. Waa masale adag. Wax wadaadaha lagu eedeeyoo la yidhi waxaad qabtaan goobta idinku aad degan tihiin mooyeen oo najdi ah mooyeene, dunida inteedoo kaleoo dhan inay tahay waddamo gaalo oo daaru kufrin, ruuxa dhex joogana uu kaafir yahay. Hawshaa laftirkeedu waa hawl lagu eedeeyey culummadaas. Masalada lixaad waxay noqon doontaa dagaal ba'an baana ka taagan, xataa wadaadaha ictisaama celceliyana waa arki jiray. Ayib, altafriiq bayna alusuuli walfuruuc iyo altafriiq bayna almasaa'il aldaahira aw aljaliya, waxaad u taqaanaan almacluumata min addiin bidaruura, iyo masaa'il khafiya. In la kala qaado masaa'ilka diineed, diinta masaa'ilkeedu ma qaybsamaan mise maya? Masaa'il waaweyn oo adiladu cadcaddahay oo caasha magar muxuu ahaayey caasha magaratay ah oo ruux walba uu fahmi karo oo ninka diinta soo galee maalme ku jiray uu ka warqababa, oo xataa gaaladu bay og yihiin. Gaalada dhex joogtaan hadda salaadaha shan inaad tukataan way og yihiin, zinadu diintiina inay xaaraan ku tahay way og yihiin, ribadu ruuxa muslimka inaan loo ogolayn gaaladu hadda way og yihiin, dilka xaqdarrada ah ee ruux bini aadam oo xaqdarra lagu dilay inuusan bannaanayn fii shariicati alislaam way ka warqabaan. Ma tahay mise ma aha? Ambiyadoo dhan inaad rumaysan tihiin oo mid aad diidanta uusan jirin, Nabi Ciisena agtiinna uu ka yahay addoon Ilaahay oo rasuul ama nabi ah, way og yihiin. Yacni masaa'ilka noocaas maxaa loo yaqaanaa? Waa masaa'il usuul, ama waxaad tidhaahdaa masaa'il daahira jaliya macluum min addiini bidaruura. Marka tafriiqa ah masaa'ilka in la kala qaado, masaa'il qarsoon oo culummada iyo ardadu ay ka warqabaan iyo masaa'il caamo iyo culummadu ay fahansan yihiin oo ka dheragsan yihiin, diintu inay labadaa qaybood u kala jabto, axkaam kala duwanna ruux uu qaadan, ruuxii ka jaahil noqday masale qarsoon oo libidhsan iyo ruuxii ku khaldamay masalo bannaanka taal, in xukumkoodu kala duwanaan xagga ta'hiimka ama takhti'ada, xagga cudurdaarka iyo cadam alcudri. Tafriiqa asaga ah waxay ka qabaan aima dacwa najdiya waa masale ayadna aynu ka hadli doono insha Allahu tacaala oo nuquushooda aan keeni doono, leanna waxaa loo tiiriyaa a'immadu masalada inay ku khaldameen, xaggana ay waafaqeen ahlulbidac iyo muctasilo iyo ashaaciro iyo jahmiyo iyo mutakalimiin iyo balaayo. Waa masaa'ilku aad ugu wareegeystay wadaadkii kataaniga ee maqribiga ahaa. Inuu asagu khaldan yahay ama a'immadu khaldan yihiinna waynu gaari doonaa. Masalada toddobaad waxaa weeye waa masale loo yaqaano mafhuumu qiyaami alxujati cala alcibaad, mafhuumu qiyaami alxujati cala alcibaad cinda anajdiyiin. Culammada najdiyiinta ahaa maxay ka qabaan, maxayse ka aaminsan yihiin kayfiyada iyo qaabkay dadka xujada ugu qunto? Xujada Ilaahay iyo garta Ilaahay goormay ku qaban oo mucaanid weeye lagu dhihi, iyo goormaa lagu cudurdaari? Ama qaab kale haddaynu u dhigno, maxay xujadu ku quntaa? Bimacnaa maxaa gartu iyo cudurdaarku iyo qiilku kaaga dhammaadaa?
Cudurdaarku iyo qiilku iyo eeneentu iyo xoqashadu maxay ku dhammaataa? Masalada aya laftarkeedu waynu ka hadli doonnaa. Ma waxay ku dhammaataa in ruuxu mas'alo walba iskii u ogaadoy soo gaadho daliilkeedii iyo xukumkeedii khaaska uu soo gaadho, mise xujadu iyo cudurdaarku iyo qiilku wuxuu ku hadhahayaa in ay kuu suura gasho haddaad adigu doonto masalada inaad ogaan lahayd? Halkanaad iska fadhidaa, shariikaa degantahay, weligaa ma dhaqaaqdid, wax ma baratid, diintii ma doonatid oo ma dhaqaaqdid. Meel walbana way ka socotaa diintoo culumaa joogto, diinka waa la sharxaya. Masalo weynoo bannaanka iska taal oo weligaa aadan doonanin baa waagi dambe dhex fadhiisata odoo ku dhuflayn gaalnimo lagu arkay. Markii surka lagu bodo waxaa tidhi jaahil baan ahaa. Waa runta, weligaa madan maqal masalada ayada ah, laakiin haddaad doonto waxaa kuu suuragelaysa hee inaad maqashood barato, weliba meel walbaad ka heli karta. Ma ruuxu tamakun min alcilmi waalmacrifa xujadu ku quntaa, mise cilmuhu bixaqiiqati almas'alati yaqiinan bay ku quntaana? Waa masale la isku hayo. Mafhuumu qiyaam alxujati cala alcibaad haddii aan suureeyo, waynu xilligeedaanu gaadhi doonnaayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam makuu ka dhex istaagay, diin iyo xaq iyo wanaag buu ummadda ugu yeedhay. Warkiisa carab oo dhan way maqashay. Carab oo dhan haddii warku gaadhay iyo dacwadiisii, qayba waxay ku gaadhay oo badankood ah ayadoo la suuro bedelay oo la tashwiihiyey oo la xumeeyey, saaxir majnuuna waalan Kaahin ah, ri'aasa doonahaya, tolkii ay fiijiyeen, dayaro ah, adeerkii uu kab tuurahayo, warkaasaa gaadhay. Dad yaroo ree Maka ana maxaa gaadhay? Ayadoo dhab ah oo xaqiiqadeedii sida Abujahal iyo waxay xaqiiqadii dacwa Muxamed bay ogyihiin, laakiin cinaad baa galay. Mar hadduu nabigu ka dhex istaagay Mako, carabna warkiisi uu gaadhay, kulligoodna nin walboo doona uu keri karay inuu nabiga si toos ah wax ooga qaato, diinka dhabta uu ogaado uu keri karay, xujadii iyo cudurdaarkii ma dhammaaday oo qiilka carab saama kaga dhammaaday, mise qiilku wuxuu ku dhammaanayaa nin walba goofkiisa iyo gurigiisa markay ugu tagto aayadda oo saafiya xaggana uu fahmo? Warku waa intaa. Qiyaamu alxuja ma bitamakun min alcilmi ba, mise waa bilcilmi bilxuja xaqiiqatan? Masaladu intaas baan ku gabagabaynaynaa. Masalada sideedaad, alfarqu bayna qiyaami alxujati wa fahmi alxuja, in la kala qaado xujadu inay kugu quntay inaad fahanto. Adoo af carabiga yaqaan ayaa qur-aanka lagugu dul akhriyey, mas'aladii aayaddeedii baana laguu dhiibay, carabigana waa taqaanaa, tarkiibka iyo mafhuumka lugawi waad fahmaysaa. Aayaddii iyo xadiidkii ka hadlahayey ama ijmaacii hawshaa khuseeyey baa laguu sheegay bilcarabiya. Xujadii ma kugu quntay mise kuguma qumin? Wadaadda waxay leeyihiin xujada way kugu quntay. Nimanna waxay dheheen maya, waa inaan fahmo, waa inaan fahmo, bimacnaa waa inay iga daadegto. War haddii afka lagu hadlahayana aad fahmayso, daliilkii masaladaa xambaarsan laguu dhiibay in rabbi kaa daadejiyo ay si fiican kuugu caddaato ay kuu dilaacdo, annaga hawl noo taalla ma ah. Mise waa inay si fiican kugu dilaacdo oo ay ku degaandegto? Yacni alfarqu bayna qiyaami alxuja oo buluuqeeda iyo wusuulkeeda loo jeeda inay ku soo gaadho biluqatin mafhuuma, ayib, iyo fahm alxuja farqiga u dhexeeya waa lagu eedeeyey. Oo wadaadaan hadda eedeeya aima dacwa najdiya waxay leeyihiin way xadgudbeenoo waxaa la rabaa fahm alxuja la rabaa ee lama rabo qiyaam alxuja. Masalada sagaalaad waa mowqif aima najdiyiin fi takfiiri bilmuwaalaati waltawalli. Maxay culammada najdiyiintu ka qabaan in lagu gaaloobay hiilada gaala loo hiiliyo? Gaalada marka ayagu ka hadlaayeenna ma aha gaalo kufaar asliini, yuhuud iyo nasaare ma ahayn, majuus ma ahayn, budi iyo sikh ma ahayn, maxay ahaayeen? Baaniyaal iyo hindi ma ahayn, maxay ahaayeen? Dad dowladii Cuthmaaniyata, alkhilaafa alcuthmaaniya Turkiya, iyo dad islaamka sheeganayoo shirki ku dhex jiray. Yo waxay a'immadu qabeen ninka muslimiinta iyo ishayaanee kale ee muwaxidiinta ooga hiiliya hee waa gaal, ninka xoogow ree magaaleeyeen u helinina muwaalaad buu ku jiraa. Waxay kala farqin jireen bayna atawalli waalmuwaalaat. Tawalliga mudaaharatu lmushrikiina cala almuslimiin u yaqaanaan, Muwaalaadkuna mujaamalada iyo mudaaraadka iyo xogow mudahanada iyo adoo si weji bashaasha gaalka kusoo dhaweeyo iyo adoo yaraha nacamleeyo iyo howlahaas waxay u yaqaaneen muwaalaad. Laakiin mar baashu hadday gaadho hiilo oo laba raayi iyo laba calan u kala hiiliso, warka haddee waxay dhaheen Soomaali way yaqaanaan hawsha, waxay ku leeyihiin qosol hiilo leh. Aniga Cabdullaahi ama Cabdiweli haddaan hadda muranno isqabanno, uu Sheekh Cabdullaahi ama Sheekh Xasan uu u qoslo markuu ninkaa hadla, anna ii aamuso, anuu markaan isdifaac waa aamusahaya. Cabdiweli markuu hadlana qosol buu isla dhigahayaa. Aniga shalay bay iga noqon, waan xanaaqi. Maxaa jira? Waxaan dhihi Cabdullaahi waxaad iga hilinaysaa Cabdiweli oo maanaaba hiiliye. Wuxuu ku dhihi qosol hee, qosol hiila leh. Qosolku waa hiilo. Anna maad ii qosashid run sheegayso, anna maad ii qosashid oo asna u qosashid, maxaad asaga ugu qoslaysaa? Isaga la safan tahay wey. Muhiimaddu haddii gaal iyo muslimiin ishaya aad mid u hiiliso inay gaalnimo tahay ood u hiiliso gaaladii baan u jeedaa inay gaalnimo tahay, muslim culimmada muran ayagu kama qabaan, laakiin waxay kala farqan jireen bayn almuwaalaati waltawalli. Wadaadkan Katani baa aad qadiyadda ugu eedeeyey najdiyiinta, iyadna waynu ka hadli doonaa. Almasala alcaashira mise waa taasica, masalada 10aad waxaa weeye takfiiru man lam yukafir alkaafira wa ra'yu najdiyiina fiiha. Waa masale haddaba lagu rafto oo laisku baaba'ay oo niman meeshan ay ku barbariiqdaan, marka howlo badan baa iska jira. Gaalka ninkaan gaalaysiinin maxaa u xugum ah? Ayma dacwa najdiya gaalkay ka hadlayaanna maaha kaafir asli, alla soco hadda waa maxay? Waa mushrik muntasiba ila alislaam ama addawla alcuthmaaniya alcimlaaqa. Dowla cuthmaaniya xilligay jirtay waxay dagaal kula jirtaa Burtaqiiska oo koonfurta albilaad alcarabiya iyo khaliija carabi oo dhanba soo qabsaday. Waxay ka dagaalamahayeen Namsa, Ostri waddanka hadda loo yaqaan, Fayidna ayay gaadheen. Waxay ka dagaalamayeen Serbiyiinta ishayeen. Ruushka ayaa waxaa u dhexeeya dagaal ba'an. Waxaasoo dagaal oo dowla cuthmaaniya ku socday oy gaalo kufaar asliyiina wadeen, najdiyin ma aysan ka qayb qaadanin, bal xagga kale ka cunayeen dowladda. Khilaafada Cuthmaaniya udubaheeda kaley sii siibahayeen, walaadeedii iyo ayagoo tirar badan oo ku taanid bay sii duminhayeen. Muslimiintu in badanoo ka mid waxay u arkayeen ama badankoodba ila najdiyiin. Muslimiinta adduunka xilligaa jooga, ama muslim dhaba ha noqdo ama muntasib ha noqdee, waxay u arkayeen dowlad Cuthmaani inay tahay dowlad islaamka u hilisa, gaal la hortaagan, xaqna ku dagaalamaysa. Shayga qariibka waxaa weeye marka xataa Napoleon uu Masar qabsaday, goorma ahayd? 1200 maxay ahayd iyo 13-kii hijrada, 1213-kii hijrada. Sheekh Cabdiwahaabna wuxuu dhintay 1206-dii, waad garanaysaan bay ila tahay. Sheekha geeridiisa taqriiban 5 sano kadib, 7 sano kadib ayuu Masar ixtilaalka ay gashay. Najdiyin waxay u arkahayeen inay tahay cuquuba min Allahi subxaanahu wa tacaala, maadaama dowlad tawxiid ay la dagaalameen oo ay dhib badan geysteen reer Masar iyo muxuu ahaayey dowlad Cuthmaaniya fii Misr iyo wulaadeediiba, cuquuba min Allah lishirkihim wa kufrihim. Marka allahuma ahlik aldaalimiina biaalimiin baabkaasay taagnaayeen. Yani mawaaqif saarima oo aad adag markaadan masalada fahansanayn oo kaa soo boodi, markaad hoos aadan u fiirinin ayay qaateen mawaaqifta. Marka ilaa aminkan mawaaqifta lagu eedeeyo wey. Masalada 11aad waxay noqon doontaa takfiiru culamaa'i almushrikiin. Caamadii intay ka tageen ayma najdiya oy caamadii warkeeda meel ku xidheen, ay culummadii xilligaa joogtay ee shirkiga difaacaysay ama shirkiga ku jirtay bay in badanoo ka mida takfiiriyeen. Ayadna waa hawl lagu eedeeyey. Gaalaysiinta ay culummada gaalaysiiyeen najdiya ma ku gar lahaayeen mise waa looga gar leeyahay? Masaladii ugu dambaysee 12aad waxaa weeye bimaada kaana yuqaatilu calayhi najdiyuun, bimaada kaana yuqaatil calayhi najdiyuun. Culummadaasi hadday dagaal qaadaan maxay ku dagaalami jireen? Dagaalkoodas muxuu ku salaysnaa? Masaa'ilkaas 12-ka ayaan jeclaa inaan ku soo ururiyo kelimadii dhowrka baan ugu talagalay. Muqadimaad tamhiidi ah baynu ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Muqadimada koobaad, nin walboo doonaya ima dacwa najdi inuu u garaabo ama uu u garsooro ama u weeraraba inuu horta uusan ka tegin, waana muqadimo muhiim ah. Waxay tahay aima dacwa najdiya fikrad iyo ra'yi waxay qabeen dacwadoodu ninkay gaadho oo dhambaalkooda iyo fariintoodu ay gaadho Ee garab istaagi waaye, rumayn waaye asagoo fahmay inuusan muslim ahayn. Ninkii qaata ee ra'yigaa qaata iyo dacwada iyo fariintaa qaayiboo qaatana inuu yahay muslim muwaxid ah. Waa hawl adag weeye. Halkaasay ka duulahayeen. Maxayna u jeedeen oo markay sharxayaan waxay u jeedeen, waxay ku yidhaahdeen bini aadamkan asalkiisu waxaa u ahaa altawxiid waalislaam. Kaana annaasu ummatan waaxida fabacata allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin. Mufasiriintu aayadda markay fasirayaan ka akhri, axaadiis baana ku timid. 1000 sano bini aadamku min abina Aadam ilaa Nuux calayhi asalaatu wasalaam ama calayhim asalaatu wasalaam, 100-kaa 1000-kaa sano ama 10-kaa qarni dadku waxay ahaa cala tawxiid asaxiix, mushrik ma jirin. Nabiyullaahi Nuux xilligiisa waxaa bilowday shirki baa soo kordhay. Nabiyullahi Nuux baa Ilaahay soo diray. Marka bashariyadu waxaa uu asal ah altawxiid waalislaam. Mar walbo marka laga leexdo jidkii wanaagsanaa ee tawxiidka ee mustaqiimkaana, Ilahay wuxuu soo diri jiray ambiyo toosisa oo ummaddii ku soo dabaasha jidkii wanaagsanaa iyo xaqiiqadii diineed. Saasay hawshu ku socotay. Nabi nabi buu u dhiibay, nabi nabi buu ku simay. Waxaa u dambaysay Carab hawsheedaa la soo gaadho. Nebiyullaahi Ciisa u dambeeyey. Nebiyullaahi Ciise dacwadiisii iyo diinkiisii dad yaroo Carbeed bay soo gaadhay, laakiin Carab dacwadii soo gaadhay ku dhaqmi jireen waxay ahayd dacwatu abiihim Ibraahiim iyo Ismaaciil, millatu Ibraahim bay haysteen, towxiidkaa saxiixay ku socdeen. Marka dhexda la marahayaa hawshii waxaa bedelay shirki baa yimid daari ah. Camr bnu Luxay Alkhusaaci waad garanaysaan bay la tahay, huwa aladii hayara diina Ibraahiima wa Ismaaciil. Carabi marka hore waxay ahayd dad muslimiinoo cala altawxiidi walsaxiixi walxaniifiya. Shirki baa ku soo darriyey. Qolyihii shirkiga ku dhaqmi jiray, shirkiga noocyada badnaa ku jiray baa Nebi Maxamed loo soo diray. Waxaana Rabbigay ka yidhi: wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun am yaquuluuna iftaraah bal huwa alxaqu min rabbika litundira qowma maa aataahum min nadiirin min qablika lacallahum yahtaduun. Suurat lqasna maxaa ku yimid? Lacallahum yatadakkaruun. Qur-aanku hawshaa waa celceliyey. Carab nabi ka hor, nabi khaasa iyo mid caam ah, cafwan, nabi khaas ah oo Nabi Maxamed aan ka ahayn oo Carab u yimid ma jirin. Laakiin dacwat alambiyaa, cafwan, nabi caam oo Nabi Maxamed ka horreeyey ma jirin baan u jeedaa. Laakiin ambiyadii khaaska iyo dacwatu Ibraahim iyo Ismaaciil iyo dacwatu Ciisa iyo Muuse baa qaybo ka mid ay soo gaadhay. Khulaasada marka ay rabaan ima dacwa Najdi inaad fahamtana muhiim jiddan weeye. War Carabi asalkeedii maxay ahayd? Muslimiin muwaxidiin ah. Maxaa u dambeeyey? Shirki iyo kufri billaahi alcadiim. Shirkiga iyagoo ku dhuflan yaa soo gaadhay? Nebi Maxamed baa soo gaadhay. Carab markuu nebigu u yimid maxay ahaayeen bay Najdiyiin ku leeyihiin? Ma muslimiin bay ahaayeen mise mushrikiin kaafiriinay ahaayeen? Haddaad tidhahda muslimiin bay ahaayeen, diintii o dhan baa ku beeninba. Kitaabka Qur-aankaabaa kaa hor ima dhammaantii ku hardinhaya, saad ku noolaanna Allaaba ogba. Haddaad tidhaahdo mushrikiin iyo kafaray ahaayeen, waxay ku leeyihiin asalkoodii towxiid iyo islaam wanaagsan bay soo haysteene, bidca iyo khuraafaad iyo shirkiyaad baa ku yimid oo niman baa intay u muxuu ahaay u hableeyeen bay diintoodii ka inxiraafiyeen. Maxaa loogu cudurdaari waaye? Waa inaad ka jawaabto. Waxay ku leeyihiin taxriifkii iyo shirkigii iyo kufrigii ku jireen Nebi Maxamed markuu ka dhex istaagay ee diinkii Ilaahay gaadhsiiyey, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin laga yidhi, qaamat alxujatu calaa jamiici alcarab. Nebi Maxamed ruuxii raacay ee taageeray faqad aslama wa najaa, ninka ku gacan sayray faqad halaka, waana mushrik naarta ku waarahaya. Waxay leeyihin annaguna haddaan Najdiyiin nahay naga dhagaystay ku dhehe. Nebi Maxamed baa Ilaahay soo diray, muslimiinta nabigay raaceen, diinkii baa socday. Abubakar baa ushi qabtay, Cumar baa ka dambeeyey, Cuthmaan, Cali, say u soo socotay qarnigii saddexaad, afraad, shanaad ya waxaa ku soo kordhay muslimiintii ashirku Iyo Ilaahay khayrkii in la caabudo oo diinkii laga tago oo awliye muxuu ahay la tuugo oo qabriya lagu dawaafo oo Ilaahay keligii wuxuu awoodahayay addoommo iyo khalqi la weydiisto, abootooyin iyo awoowooyin iyo fiqiyo iyo aalan khayr iyo aboodi iyo geedo la daba dhigto la teg. Waxaa loo ekaaday biman cabada Allaata waalcuza. Farqiga keliya u dhaxeeya dadka waxay noqdeen kufaaru Quraysh xilliga iyagu noolaayeen waxay caabudi jireen geedi iyo dhagaxyo. Kuwa hadda islaamka sheeganaya shirkiga ku dhacayna waxay caabudahayaan bini aadam iyo bashar, awliye loo yaqaano iyo maqaamaad iyo adrixo. Haddaba waxay dheheen annaguna waxaan la mid nahay alculamaau waratu alambiyaa weeye, Nebi Maxamed baan daba taagannahay, mushrikiinta aan ka dhex goojinnay een towxiidkii saafigaa u babineen gaadhsiinay, ninkiina taageerana ee diinkaa qaatana wuxuu la mid yahay nin taageeray oo qaatay diinka Nebi Maxamed. Ninkii foodana geliya waranka noo durara keliyu ufna yidhaahdana Abujahli Abulahab buu la mid yahay. Warkoodu waa dhammaaday. Warkaa miyaad fahanteen? Fikraddaas iyo ra'yigaasay ama dacwa najdiya ku taagnaayeen marka ay la xisaabtamahayeen dadka ay dhex joogeenee jasiiratulcarab ku noolaa iyo Najdi. Ninkii ka been sheega asaga u taalla. Ra'yiga adu ama ha kula qallafsanaado ama ha kula muxuu ahaay toosnaadee, horta waa xaqiiqo jirta. Haddaad u baahata waxaad ka heli kartaa bitafsiil watadqiiq kitaabka yarteed soo akhrisateen yarka ee la yidhahdo muxuu ahaa Kashfu Shubahaad. Somayda soo maray risaalada Kashfu Shubahaad loo yaqaano, fikirkay xambaarsan tahay min bidaayatiha ilaa nihaayatiha hadihi alfikra wey. Dadkan towxiid iyo islaam baa u horreeyey, shirki baa soo darriyey oo soo dabamaray, shirkigii baa annagu ka gadoodnoon ka qaynoon ka dhawaaqnay. Ninka haddee wanaaggiisi iyo asalkiisii hor u laabtay islaamnimada towxiidkana falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi bay ku leeyihiin. Ninkii diideen u gacan saydhana waa nin ku gacan saydhay diinkii Nabi Maxamed, gaal kaafira weeye. Wa bilmunaasaba waxayna ku dadaaleen nin walbay u arkaan dacwadadu inaysan gaadhin, ma aysan takfiirin jirin. Wa maca daalika islaamna umaysan xukumaynin. Carabtii jasiiratul carab joogtay mushrikiinta ahaa ee shirkiga ku jiray, ninkan dhambaalkooda iyo fariintoodu aysan gaadhin maysan takfiirin jirin. Wa maca daalika oo maysan xukumi jirin inuu yahay muslim. Qadiyadaasna waa qadiya jirta. Masalada ayada marka waa masalada u muhiimsan muqadimada koobaad aan ugu talagalay. Muqadimada labaad waxaa weeye dadkii ay soo gaadhaan aima dacwa najdiya badankood xaalkoodu muxuu ahaa? Dadka ay soo gaadheen hadda lama niqaashayno ashaaciro iyo khuraafiye iyo qubuuriyiin, waxaan la hadlaynaa bahdan wahaabiyada rag ka midoo eedeeyey culummada. Bahdan wahaabiyada ragga ka midkan qaybo kaaga sheegay kamay muransano, muranna kama qabaan dadkii ay a'imma dacwa najdiya soo gaadheen badankood inay ahaayeen calaa dalaal, shirki, khuraafaad, alla ka fogaasho. Bal waxaa ku jira dad islaam sheeganayo xataa inkirsan aakhara in laissoo bixin, albacthu bacda almowt inkirsan baa ku jiray. Yacni dadku inay diintii ka fogaadeen oo la kala tegey oo la jiitay oo loo noqday jaahiliyat aluulaa, wadaadduhu muran kama qabaan. Laakiin waxay ku haystaan dadkaasi axkaamta la saarahayo. Xaaladda way sallimeen. Waa niman ogol dadka inay ku sugan yihiin kufriyaad, shirkiyaad, Ilaahay wuxuusan jeclayn, Nebi Maxamed diinkiisa wax ka dhan ah, wax diinka lagaga baxay in dadku ay u badnaayeen jasiiratulcarab dadka ku noolaa iyo Najdiba kamay muransano. Nin walba u tarjamaysta najdiinna hawsha waa qirahaya oo munsifa oo garsoorahaya. Laakiin wadaaddaha waxaa lagu haystaa dadkan jahalay ahaayeen, cudurdaar bay lahaayeen, waxbaa si ka noqday, shaydaan baa u harka hagoogtay, naf baa duufsatay, culmo fiicanna maysan helin, ha loo cudurdaaro. Iyo maye mar haddaan annagu babinna calinkii tawxiidka, diinkan ummadda oogu yeedhnay, warka annagana ay dheegeen oy maqleen, intaasaa ugu filan hee inay xujada ku qunto gaalo weeye. Taasna ayadu ninkii faahfaahinteeda doona xaaladdii bini aadamku xilligaa ku sugnaayeen jasiiratul carab joogay wuxuu akhriyi karaa kitaabka loo yaqaan Cunwaan lmajd fi taariikhi Najd libni Bishr.
Cinwaan lmajdi fi taarikhi Najd, laba mujalad weeye oo matbuuca, waa taqaanaan. Waxaad akhrin kartaan Rawdat Alafkaar, Rawdat Alafkaar libni Khanaam almu'arikh. Haddii aadan heli karin intuba, kitaabkan yarka Dacaawi lmunaawi'iin lidacwati Sheekh Maxamed Cabdiwahaab akhriya, Cabdilcasiis uu leeyahay, Cabdilatiif baan ujeedaa, Cabdilcaziiz bin Cabdilatiif. Ayib, ha la akhriyo. Xaqiiqada xaqiiqa aan muran doonaynin weeye, culamado dhanna ay qirahayaan. Idan waxaynu soo marray laba muqadimo. Muqadimada koobaad waxay ahayd aragtida ay aima dacwo najdiya iyagu isu arkahayeen iyo mowqifka ay ka qaadan hayeen ruuxa ayaga taageera iyo kii ku gacansaydhaba. Qodobka waynu soo marray iyo wax iyagu iska soo qaadeen, waa masale khatar ah. Masalada labaadna waxaa weeye, muqadimada labaadna, xaaladdii aadamuhu ama jasiiratulcarab dadkii jooga ay ku sugnaayeen. Muqadimada saddexaad oo muxaadaradeenna iyo kalaamka iyo difaacuba sal u ah waa xaqiiqatu shirki alcarab. Carabtii Nebi Maxamed loo soo diray, ileen dadkii aima dacwa najdi ay soo gaadheen waxay ka soo qaadeen kalcarab fii cahdi Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, ayaguna waxay ka soo qaadeen ka dacwati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waa inaad ogaato shirkiga carab ay ku jirtay muxuu ah xaqiiqa ahaan. Hawshaan marka la soo gebagabeeyo, horaan baa kuu soo hormariyey. Carab shirkiyaad badan bay ku jirtay, sida dad badanba maanta ay ugu jiraan, laakiin shirkigooda u muuqday ee u khatar badnaa ee Qur-aanku qaadaa dhigee ka dagaalamay in badan waxaa weeye shirkulcibaada yuu ahaa. Ilaahay khayrkii in la caabudo, la baryo, la tuugo, wax la moodo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii wuxuu awoodo inaad Ilaahay khayrkii weydiisato oo tirahda: "Sheekh Cabdilqaadirow, awlaadiyo ubad baan kaa rabaa. Sheekh Caydaruusow, waxaa lagaa doonay gaalada inaad afduubtood meel saarto. Sheekh Axmed Arufaaciyow, cirka roobka keen, beertana waxaa weeye sideedaba doorkan way ba'day, ashaamud iyo waxay noqotay wax la garan waaye ee malabisa baabi'isay, waa inaad hagaajiso. Haddaad sidaa yeesho, sharadkaygii iyo xuskaadii iyo hawlihii qurbaankeed lahaan jirtay baad leedahay." Xoolihii fakaday waxaa leeyahay: "Sheekh Cabdilqaadirow, aday magan kuu yihiin." Haddii caawa dhurwaa iyo aad ka badbaadisay dawaci iyo weer iyo wixii uun xoola baabi'in jiray, beri aroortii wax xuskaadu diyaar wey. Howlahaasaa lagu mashquulay. Shirkiga carbeedna kaa unbuu ahaa, alguluwu fi saalixiin. Xaqiiqat marka shirki alcarab sidaasuu ahaa. Aima dacwa najdina waxay qabaan muslimiintii dadkii islaamka sheeganayay shirkigay ku dhaceen xaqiiqadiisu asna inuu kaasoo kale ahaa. Sheekhulislaam ayaga saan ayaga waa la eedeeyaa, ayaga aan dayno. Ibnu Taymiya muxuu ka yidhi oo wadaadkan maqhribiga iyo Xaatim Alcawn ay leeyihiin Ibnu Taymiya saaxibu almanhaj almuctadil. Saaxibu almanhaj almuctadil muxuu leeyahay shirkulcarab markuu tilmaamayo? Wuxuu yidhi: faina mushriki alcarab wagayrahum miman yuqiru biana araba faacilu bimashii'atihi waqudratihi waanahu khaaliqu kuli shayin waana asamaawaati walard makhluuqat lilahi laysat muqaarinatan lah fi lwujuudi daa'ima bidawaami, kanuu yacbuduuna gayra Allah liyuqaribuuhum ila Allahi zulfa wayattakhiduunahum shufacaa'a yashfacuuna lahum cinda Allah. Bimacnaa, waa sheekh hadalkiisi, bimacnaa anahum yadcuuna Allaha lahum fayujiibu ducaa'ahum lahum. Soo warkii uun Soomaalima iyo qubuuriyiin warkeed. Shirkiga carbeed wuxuu ahaa Ilaahay inuu khaaliq yahay oo keligii yahay way aaminsanaayeen, oo adduunka asaga maamulo oo uu talada leeyahay, khaaliqu kulli shayna uu yahay. Laakiin Ilaahay khayrkii bay baryi jireen oo caabudi jireen oo noo shafeecay odhan jireen. Shafeecaday raadinhayaan iyo baryadan waxay ahayd in culummada iyo awliyada iyo Laatiyo Cuse ay baryaan oo ah: idinkaa Ilaahay nooga dhowe, Ilaahay noo barya, ducadiinu aqbalahayaay. Annagu waan aafaysanahay oo dunuub baan ku jiraayoo macaasi baan dhex dhuflaynaynaa, waxbadna laga aqbali maayo, ee idinka Alla nooga dhowe, Ilaahay noo toogo, noo barya. Shirkiga carbeed sheekhu waa sidaa buuri. Hada xaqiiqatu shirki alcarab. Waxay muslimiintii barhkood ku jireen xilliga haddana lagu jiro qaybo ka mida soo unkaa ma aha. Aad buu qadiyaddaa sheekhu u sharxay. Mar kale wuxuu leeyahay hadalkaas hadal dheer oo aad u qiimo badan wey, laakiin wadaadda waxay wadaan carabiga badan aayar af Soomaaliya baa la rabaaye. Marka aan maraajicdun idinsii idin celiyo. Alradd cala almantiqiyiin, safxada 142 ilaa 145, isla safxada 587 573, 569, 570. Intaasuu kaga hadlay xaqiiqatu shirki alcarab oo aradda cala almantiqiyin. Meelo badan buu sheekhu ka hadlay. Haddaad doonto howlaha bay kugu adag yihiin, laba kitaabo u khaasa qadiyadan baa jira uu sheekhu leeyahay. Risaalada loo yaqaan risaalatu listigaatha, kitaab alistigaatha soo lama yaqaano, fi raddi cala albakri, qadiyadda waa ka hadlaa. Waxaa kaloo u noqon kartaa kitaabka loo yaqaan raddu cala alikhnaa'i almaliki alqaadi, risaalada iyaduna labada risaalaba xaqiiqaday yay caddaynayaan. Haddaba in shirkiga carab uu ahaa ilaahay khayrkii inay tuugaan oy baryaan, bimacnaa idinka alla nooga dhowey, ilaahay noo tuugoo noo barya, ducayna ha noo aqbalo, yay shirkigoodu ahaa. Kufaaru Quraysh maysan aaminsanayn ilaahay khayrkii inuu khayr iyo shar asagu bixaddi daati keeni karo oo uu la gooni noqon karo oo si madax bannaan shar iyo khayr uu ilaahay khayrkii axada uu keeni kara maysan aaminsanayn. Ee waxay lahaayeen ilaahay baa nalooga dhow yahay oo awliyada ilaahay nooga dhow oo awliyada ilaahay noo barido, kadibna ilaahay ha aqbalo, annaguna halka aan dheef ka helno. Waa howlaheenna haddee Soomaalidu qaybo ka mida awliye allay adeeg in badanna hawshaas inaan ka hadlay ila tahay. Idan maxay rabaan? Dacwadooda waxay ka soo qaadeen ima dacwa najdiya ka dacwati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Dadkii xilligoodii jooga waxay ka soo qaadeenee shirkiga ku dheehnaa baynu ka hadlaynaaye, waxay ka soo qaadeen ka mushrikii alcarab. Shirkigii dadkii islaamka u nasab sheeganayay xilligaa joogay waxay ka soo qaadeen ka xaqiiqati shirki alcarab. Idan intaaba haddii isku mid laga noqdo, waxay leeyihiin waa in isku xugum la qaato. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Isku xugum bay siiyeen. Haddii intaaba isku mid laga noqdo, isku xugum waa in la qaato. Aad waxaa loogu bushiyey marka halkaa la marayoo la yidhi haddii aad sidaa aaminsan tihiin, dadka ayn dacwadiinu gaadhin maxaad u dhahdeen muslimiinna ma aha, dilkooduna ma bannaano? Waxay dhaheen Nebi Maxamed dacwadiisii diinkiisa marka la fiiriyo, gaal aan dhambaalku gaadhin nabigu ma diri jirin. Bayaankaa loo bandhigi, dacwadaa la gaadhsiin, bacda albayaani wa buluuqi risaala ayaa qatligu bilaabanaya. Ruuxa in la takfiiriyo in la dila waa laba kala baabbay dheheen. Waxa annagu aan ka gaabsanaynin waa dilka iyo la dagaalanka nimankaas intaan dacwadanu gaadhin. Laakiin ruux shirki ku dhuflay dhex fadhiya marnaba u xukumi mayno islaamnimo, leanno shirkigu iyo islaamku iyo tawxiidku waa labadii, waa jidhic iyo muxuu ahay aboor weeye, waa liin iyo caana, isma ag maraan. Laakiin ruuxii la dili maa ilaa warku gaadho, digniintu ay gaadho. Markuu idhi waa kadi rageed halkaasay mareen. Muqadimada saddexaad, masale dhib badanoo aad loogu eedeeyey aima dacwa najdiya waxay tahay tilaabo kale ay qadeen. Waxay yidhaahdeen mushrikiinta xilliga annaga jooga ee islaamka sheeganaya ee cumamadaha cadcad ee koofiyadaha qaba iyo shirkiga carab ay ku jirta waxaa daran oo dhib badan oo ba'an shirku mushrikiin zamaanina bay dheheen. Waa hawl khatara. Waxay dhaheen kuwa Nabi Maxamed uu soo gaadhay ee mushrikiintaha iyo kuwa annagu hadda aanu ishayno waxaa ka daran oo ka liita kuwa hadda aanu ishayno. Shirku mushrikii zamaanina ashaddu min shirki mushriki Muxamadin calayhi salaatu wasalaam ama fii cahdi Muxamed. Hawshaasi laba asal bay ku dhiseen si loo fahmo. Asal koobaad wuxuu yahay qowmkii Nabiyullaahi Maxamed uu soo gaadhay hortood, nabiga hortii wax nabiga looma soo dirin. Aayadihii waan soo darinay dheh, aayadahaas waynu soo hormar waan soo hormarinay. Haddii carab iyo kufaaru Quraysh oo risaalo Nebi Maxamed ka horraysay oo caama aysan soo gaadhin, aysan jirin, soo gaadha aysan jirin, loo cudurdaari waayey oo shirki iyo gaalnimo lagu xukumay, maxaad moodaa weeye kuwa maanta joogee Nebi Maxamed loo soo diray oo culimmadu dhex joogto oo kitaabka Qur-aanka uu dhex yaallo oo sunnadu ay dhex taallo, nimaan warba soo gaadhin oo wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir haddii loo cudurdaari waayo, nin Nebi Maxamed loo soo diray oo kitaabka Qur-aanka soo gaadhay oo caraba oo luqadii garanhaya oo xadiistu ay dhex taallo oy culummo haba yaraata ay dhex joogto diinkii faafisa, ninkan dambe iyo kaa hore keebaa cudurdaar mudan bay yidhaahdeen. Adiguba caqligaada u bandhig. Litundira qawman maa undira aabbaa'uhum, ayaga iska daaya, aabbaa'uhum baan loo digay, adiga ayagan iska daaye, aabba fahum ghaafiluun. Kuwa iyo kuwa Nebi Maxamed dacwadiisii iyo diinkiisii ku dhex aas-aasmee dhex jooga, keebaa cudurdaar mudan? Waa qodob.
Ay ku dhiseen tafriiqaas ee kala xoog badnaynta. Qodobka labaad ay ku dhiseen waxaa weeye, waxay dhaheen mushrikiinta hadda jooga islaamka u nasab sheegta, dhibaato markay ku dhacdo iyo markay bayaxaw iyo bersamaad joogaanba shirki maba daayaanba, afkaba ka qaadi mahayaan. Mushrikiintii xilligii Nebi Maxamed joogtayna xilliga berisamaadka barwaaqada la joogun baa shirkiga ku dhici jiray, ilahay khayrkii baryi jireen. Xaaladdu markay xumaato ishu dhigtana wayba ka dhaqaaqi jireen. Waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah faidaa rakibuu fi lfulki dacaw allaha mukhlisiin lahu ddiin waidaa ghashiyahum mawjun kaadulali dacaw allaha mukhlisiin lahu ddiin. Kuwa waa kuwa waa mushriki alcarab ee fii cahdi Muxamed. Ayagu waxay Ilaahay u shariig yeelaan oy ajcaal alihati ilaahan waaxidan ku dhaqmaan intay barwaaqadu jirto ee roobku da'ahaye ee hawshu nabad tahay. Marka intay dooma raacaan ama laashash baddu ay la caarido ay balaaya dhacdo, laatiyo Hubal iyo Cuso way tuurahayaan, Ilaahay keligii bay baryahayaan, mukhlisiin lahu ddiin. Waa qolyihii carbeed. Kuwan u ima way dhaheen suufiyada iyo howlahan iyo qubuuriyiinta hadda iyo qolyihii Sheekh Cabdiqaadir beyri jiray. Aniga kuu sheegay Soomaali Galbeed waxaa laga yidhahdaa markii igu dambaysay lagu odhan jiray, marka cidduu cashi qaato, cirka roob laga waayo, caafimaadku yaraado, asagaan cuskanay Cabdiqaadir u yeedha. Marka cirka roob laga waayo waa marka waidaa masakum uduru soo lagama rabin, waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaha baa laga doonahay. Haddii wax kaleba la waayo, towxiid khaalisa haddii laga waayo fii jamiici alaxyaan walazmaan laga waayo walamkina, waxaa laga rabay xataa inay gaadhaanba naaraha kala subxaanlaystee sharkaaba kala darane intii lama hayo. Marka cirka roob laga waayo, caafimaadku yaraado, cidda yacni xoolaha uu cashi qaato, bushi baa loo jeedaa, asagaan cuskanaayahee Cabdiqaadir u yeedha, asagaa la cuskan xilliga ayadaa, Ilaahay lagu leexan maayo, asagaa la cuskan. Sidii libaaxi adaa u duulay wixii nadaara daf yaa Jilaani, adaa libaaxan lagu laqaynay wixii la dhaaca laqiyaa Jilaani bay kuleeyihiin. Qolyo noodastan laygu sheegay, anugu ma arage, yaa waxaa la yidhi mid baa laga seexday habeen buu reer soo marti, markaasaa laga seexday, waa la marti soori waayey. Waagii markuu baryey buu ka kallahay, markaasuu reerka duleedkiisa intuu istaagay wuxuu yidhi: Jilaaniyow joogso, Nuuraaniyow joogso, jeeskan xalaan ku qadnay joogso, haraati jugsii buuhi. Yacni Jilaani waxaa weeye owliyadu adduunka o dhan ba iyaga haysta, ninkay rabaan bay ku istaagi, ninkay rabaan bay hee yay sii dayn. Marka wuxuu uhi jeeskan, yacni qoyskan wey, xalaan ku qadnay hee joogso, joogso, haraati jugsii buuhi. Waxay la mid tahay nin la odhan jiray, hadda inuu dhintay in kale waramahayo, Shariif Caga Yare. Yaa Abaaqoro buu soo maray, waa meel ku taalla, muxuu ahaayey, waxay ku taalla Etoobiya, gobolka Goday, zone Goday inay soo hoos gashay, inay Imey raacsan tahay haddama ma xusuustee, Goday bay raacsan tahay, Imey bay raacsan tahay, soo ma hayn? Adugu webiga Cilaan bay ku taalla, webi Shabeelle ku taalla. Iyo habeen soo martii markaasaa laga seexday nin Shariif Caga Yaraa la odhan jiro, wuu duulaa bayna dhihi jireen oo sidiisuba waxaa weeye warkiisu waa baab kale. Marka wuxuu idhi aniya Abbaaqarow buur ka korraysa intuu fuliba, aniya Abbaaqarow is afgaran weynaye, Qaadirow naga qorshee, qalbi baan ka weynaya buuri. Kadib wuxuu daba dhigay, wuxuu idhi magaalo Jilaani baa meel dhow lagu sheegay, ninkii meel fog moodiyow wakaa markabkeediiya buuri. Intuu iska dhaqaaqay, anay Jilaani baa xukumaba ila socdaa, ninkii doonahaya inuu markabka Jilaani soo fulo janno galo aniga soo maro buuri. Yacni waxay aaminsanaayeen aminka nacaamo badan aaminsan tahay. Oo aniga hadda kahor kuu sheegay qolyo geel shubaya 92-dii ayaan ku maray ceel xararan ah oo galla ah bay hala irmaana ka shubahayeen, ceelkii baa ku biyi yaraaday. Markaasa wax badan bay qaadahayeen. Wixii markii aan qabtay baan idiin sheegi, hadda ka horna waa idiin sheegay. Waxay leeyihiin alliya allow, ambiyaashow, awliye allah, ilbiyala keen. Alliya allow, yacni waa Ilaahay bay ku celcelinayaan. Ambiyaasho waa labo, awliye allah, saddexdaa maxaa laga rabaa? Ilbiyala inay keenaan oo geela waraabiyaan, geelan irmaanka inay waraabshaan baa laga rabaa. Hadday waraabin waayaanna warkooda laguma jiro wey. Warkaasi marka waa hawl la og yahay.
Marka fikradda iyo ra'yiga aima dacwa najdiya qaybo ka mida ay caddeeyena ah mushrikiinta ay soo gaadheen iyo ku Nebi Maxamed uu soo gaadhay, waxaa ba'anoo daran kuwa annagu aanu soo gaadhna. Waxay ku dhisan tahay kow, xagga xujada iyo qiyaamada iyo qiyaam alxuja iyo diinka caddaantiisa marka laga fiiriyo, Carab wax soo gaadhayba ma jirin, Qur-aankaana caddeeyey, Nabi Maxamed loogama horreey. Laakiin kuwan Islaam bay ku dhasheen, muslimiin bay dhex joogaan, kitaab Qur'aan baa dhex yaalla, axaadiisii baa hortaakagala, culumaa joogta, intii dooma hala ekaatee. Ninkii xaq doona, wanaag doona, wuu helayaa wuxuu u baahan yahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, mushrikiinta hore Carbeed xilliga barwaaqada unbay shirkiga la iman jireen, xilliga hawsha ay cuslaatana Ilaahay keligii bay caabudi jireen. Kuwa hadda jooga soo ma aha, xilliga barwaaqada ayay fiican yihiin oy roon, laakiin shirki ma daayaan. Markay xaaladdu xumaatana markaasayba shirkigooda uu sii laba jibaarmahaya oo sii laba qarxahaya. Taasi marka waxay ku tusaysaa weeye in shirkigu uu ku weyn yahay qalbigooda iyo caqiide xumadu. Ruuxa aadamaha ah waxay ku leeyihiin culummadu, markaad waddooyinkan dhan soo xidhxidhaan oo meelaad u baxsata aad weydo, waxaad ku carartaa halkan meeleed leedahay maanta waad ku badbaadi. Waxaa laguu sheegay midta nin daalima kuu soo dhaaranhaya, tabaraad iskaga celisana ma haysid. Waxaad doondooni wadiiqaha iyo weyga oogu adag eed ku baxsan karto. Ninkaad leeda wuu kaa qaban karaa ama meeshaad leeda waad ku badbaadin baad u carari, soo maaha? In mushrikiin zamaanina xilliga xaaladdu ku adkaato Ilaahay khayrkii ay baryaan, waxay ku tusaysaa hee shirkigu inuu ku weyn yahay oo owliyadu iyo makhluuqaadku qalbigoodu ay ku weyn tahay, kagana weyn tahay Ilahay subxana wa aaminidiisa. Alliya awliyada waxay aaminaadoodu ku badan tahay hee awliyaday taagan yihiin. Labadaa qodob bay istaageen, waana hawl looga horreeyay aima dacwa najdiyo. Waxay iyagu bilaabeen keligood mee, culimo badan baa ooga horreysay arrintaa qadiyadda ah in mushrikiin zamaanina iyo kuwii xilligii Nabi Maxamed jooga wax farqa uusan u dhexaynin xagga shirkigooda iyo xaqiiqadoodii, ama shirkigoodu uu ka daran yahay kii mushrikiinta Nabi Maxamed uu soo gaaray ka daran yahay. Culimo badan baa tilmaantay. Ragga tilmaam waxaa ka mid ah Sheekh Saalix ibnu Mahdi ibnu Caliy ibni Cabdallah Almaqbali Alyamani almujtahid almutlaq. Wuxuu dhintay 1108-dii taqriiban. Sheekh Cabdi wuxuu ka horreeyaa qarni wax ku dhow, qarni wax ku dhow buu ka horreeyaa. Maruu ka hadlahayay shirkiga ka jira caalamka iyo Jasiirat Alcarab min Alyaman ilaa Maka iyo meel walba baahay, yaa wuxuu yidhi haddaad ku inkirto, wuxuu ka hadlayay istiqaasada awliyada iyo shirkiga iyo sida Ilahay khayrkii loo baryo ka soo hadlay. Wuxuu yidhi laakiin dhibku waxaa weeye, waman Ankara haada qaaluu julmuudun aw makhduul. Haddaad shirkiga iyo kufriga aad tahay war iska daaya, waxay ku dhihi dhagax baaba tahayba, xajar baa tahay, maa tafham ay shay, ama makhduul baa tahay, iimaanka Alla kaa qaadayba, waad ayaad daran tahay, xirmaan baa kugu dhacay. Haddii nuxur iimaan kugu jiro culummadaad ku marqaami lahayd iyo awliyada Ilaahay, laakiin haddii iimaanka Ilaahay kaa qaadayba maxaan kugu samaynaa? Julmuudun aw makhduul walaa yuxibu alawliyaa aw naxwa dalik min cibaaraatin lahum buuri. Fahaa'ulaa'i zaaduu calaa man qaala maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila llahi zulfa walaysa lihaa'ulaa'i min cilaajin gayri sayf. Wuxuu yidhi daawo ma laha kuwa adduunka maanta dhom aan ka ahayn seef. Wadaadka meel adag buu istaagay. Wuxuu yidhi walaakina ahla asayfi al'aana ajhalu khalqi illaah wa ashadduhum iqtiraaran bitilka alasaaliib, xayawaanaat mukhtalifatu الطibaac min thacaaliba wa sibaacin yacumuha salbu lfalax, wallahu almustacaan. Buu adduunka waxaa dhom wuxuu waa dugaag iyo doofaarro iyo yey iyo dhurwaayo dawacooye weeye. Caamadina shirkigaasay dhex fadhidaa. Haddaad yactaradan waxaa tahay dhagax baa tahay ama iimaan laawaa tahay. Ee kuwii dowladda ahaana ayagaaba ka sii daran buuhi caamada. Warku waxaa weeye buuhi kulligood waa maxay? Ahlulkhusraan weeye, yacumuhaa salbu lfalaax, wallahu almustacaan. Wuxuuna kuu sheegay haaulaa'i zaaduu calaa man qaala maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ilaahi zulfa. Warku waray najdiin la yimaadeen ma ahee, horay culummadu caddaynhayeen. Kitaabkiisa loo yaqaan Alabxaath Almusadada, safxada 158 ilaa 59 buu kaga hadlay Alabxaath Almusadada fii funuunin mutacadida. Markuu sharxahayay aayaddii waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaahna, nafsa shay buu yidhi.
Wuxuu yidhi: aquulu ma acdama ma adrakahu الشhayaaiinu biwaasitaة اlmutazandiqaةi almutalabisiina bismi الtasawufi aladiina yazcumuuna anahum yatasarafuuna fi alcaalam, ma nacaqa fi hada alcajami min tanziilihim awliyaء الشhayaaiini manzilaة alaaliha. Awliyadii waxay dhigeen buuri meeshii Rabbigay subxaanahu wa tacaala. Ahwanuhum, midka u gaalnima yar, wuxuu yidhi u shirki yar waxaa weeye man yaquulu walow bilisaani alxaali maa nacbudhum ila liyuqaribuna ilahi zulfa, waakharuuna أنهم شفعاهم عند الله ونحو ذلك أو نحو ذلك. نعم، فإذا ركبت البحر اليوم فيما شاهدنا من مكة إلى اليمن، إذا مسهم الضر وأشرفوا على الهلاك صاح كل بشيخه، ونادى أهل المراكب المسافرين ليدعو كل بشيخه، فربما نودي 20 أو 50 أو 100 شيخ، ولو قال لهم القائل ادعوا الله وحده لكان من شر الخليقة عنده. Wuxuu ihi: waqultu lirajulin minhum maratan waqad masana alya'su. Anaa doon raacay baan ka raacay Yaman, markaasaan Maka u raacay, doontii baa khatar gashay. Waxaan iyagu markii Ilahay khayrkii barya, waxaan ihi: war u kaada, waa idin sidee? Mid baan waxaan ku idhi buuri: waa sidee? Waqultu lirajulin maratan waqad masana alya'su min alxayaa wahuwa yunaadi ya sayidii fulaan, ya sayidii fulaan. Waxaan ku idhi: atadcuu fi daruurati gayra Allah waqad iqtasara alkaafiruuna calaa ducaa'iha fi miliha? Faqaala, wuxuu yidhi: inahum macanaa aynamaa kuna xaadiruun walaa yagiibuun, faina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, buu sheekhu yidhi. Muxuu sawirahayaa? Xaaladdii Najdiyiin sawiran xaalad ka daran buu sawirayaa sheekhu, waana xaqiiqo taagan. Alabxaaثu almusadada fi funuunin mutacadida, safxada 165. Ragga sidaa u sawiray cadde waxaa ka mid oo Najdiyiinna ka horreeyay xagga da' iyo zaman ahaanba Sheekh Maxamed ibn Ismaaciil Asancaani, 1182dii buu geeriyooday, aad nin cimriyana waa ahaa. Risaaladiisa Tathiirulictiqaad buu kaga hadlay, laakiin wuxuu ku caddeeyey oo uu yidhi mushrikiintii xilligii Nebi Maxamed iyo kuwa hadda jooga waa dameer iyo labadiisii dhagood, waa laba tuko isu eg. Wuxuu ku caddeeyey kitaabta loo yaqaan Alansaaf, cafwan, Alinsaaf fi xaqiiqati alawliyaa wama lahum min alkaraamaati walaltaaf, safxada 107, 117, 127, 130 ilaa 131, 132. Hadalla qiimo cadcad baa ku jira safxada 107, 117, 127, 130, 131 ilaa 132. Sidoo kale waxaa caddeeyey Shawkani kitaabkiisa loo yaqaana Alfatxu Rabbaani fi Fataawa Imaam Shawkani, mujalladka koowaad, 145 iyo 169 ilaa 200 buu kaga hadlay qadiyadaasi. Marka laftirkeedu waa inaan la soconno oo ah mushrikiintii ay culummadu soo gaadheen waxay u arkahayeen inayba ka daran yihiin xagga diin la'aanta iyo qallafsanaanta iyo kharibnaanta iyo shirkigoodu kuwii Nabigu soo gaadhay. Labadaa sabab bayna u ictimaadeen. Labadaa sabab marka adugu haddii aadan ku qanacsanayn, waxa inaad baadhitaan ku laabato, daliilkaada iyo xujadaada sheegata garbaad u leedahay. Muqadimada saddexaad in sha Allahu tacaala ha inoo jooga hadalka caawa in sha Allahu tacala. Hada bilahi towfiiq.